Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Ohio ayaa isugu yimid kulan cadaalad loogu raadinaya Nacimo Cabdiraxmaan oo u dhimatay gaari uu jiirsiiyey nin ka tirsan booliiska magaalada Columbus, kaas oo goobta ka baxsaday markii uu falkan geystay. Arrintan ayaa loo yaqaanaa hit and run, dembi weyn ayayna ka tahay gudaha Maraykanka. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka socday qoyska Naciimo Cabdiraxmaan, hogaanka jaaliyadda, waxgarad, dhalinyaro iyo weliba qareeno loo xilsaaray raadinta cadaalad loo hela Naciimo, ayaa waxaa diiradda lagu saaray sida ay lagama maarmaanka u tahay in cadaalad loo helo Naciimo. Qareenka Naciimo ayaa sheegay inaysan jirin ilaa iyo haatan warbixin laga helay booliiska oo la xiriirta qaabka uu shilkan u dhacay, isaga oo ku eedeeyey in booliiska iyo laamaha ku shaqada leh ay gabeen hawshoodii.
Waxaan maanta halkaan isugu nimid inaannu warbaahinta iyo bulshada la wadaagno arrinta Naciima Cabdiraxmaan, iyadoo ayna weheliyaan qoyskeeda. Naciimo waxaa lagu dilay gaari lagu dhuftay, islamarkaana looga cararay ama looga tegay goobtii uu shilku ka dhacay Arbacadii 20-kii Abril, xilli aroor hore ah. Qoyska Naciima ilaa iyo hadda wax wara kama aysan helin booliiska iyo laamaha kale ee dowladda. Waxay ku ogaadeen dhimashada gabadhooda warar laga helay goobjoogayaal. Waxay og yihiin oo keliya warbixinnada warbaahinta ka imaanaya, kuwaas oo ah in shilka Naciima ay ku dhimatay uu ku lug leeyahay askari ka tirsan booliiska magaalada Columbus laguna magacaabo Ortego.
Waxaan maanta isugu yeernay miidiyaha inaannu ka codsanno city-ga iyo magaalada aanu degannahay madaxdeeda in baaris lagu sameeyo sababta ay ku dhacday in nin boliisa inta lagu eedeeyo uu gabar Soomaaliyeed maro ama qof maro bini aadama aan reerkeedii lala soo xiriirin ilaa iyo 6 maalmood.
Anigoo Mahdi Cabdiraxmaan Jaamaca, aabbana uu ahaa gabadha Naciimo Cabdiraxmaan Jaamac la yidhaahdo oo uu dilay ninka boliiska kana cararay. Boliiska Maraykanka waxaan u sheegayaa sida ugu dhaqsinaha badan inay maxkamadii ku soo saaraan.
Waxaan ahay anigu Naciimo Cabdiraxmaan, hooyadeed baan ahay. Gabadhaydana nin official ah oo dalka iyo dadkaba mas-uul ka ahaa ayaa gabadhayda dilay, wuuna ka cararay. Weliba qaababkay u dhaamatay iyo meelihii laga soo qaaday kolley waxaa og dadkii soo qaaday iyo dowladdu intaba newsyada way ka arkeen. Waxaan keliyoo doonayaa gabadhayda xaqeedii.
Walaasha iga yar bay ahayd, Naciimo Cabdiraxmaan baa la dhahaa. Alla yaa raxman raxiim, ma soo noqonayso, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan maanta isugu imaanay xaquuqdeeda in la helo.
Markii 2021kii 22gii waa wada ogeedeen George Floyd. Columbus maxay promise gareeyeen intay transparency, wixii dhaco, wixii khalad dhaco, intay dadka la socodsiiyaan. Haddana waa ujeediin markuu imaamkeen dhinteen, markuu haddana gabadhan ay dhimatay, waa waxay noo sheegaan ma leh.
Waxaa habeenkii Arbacada ahayd gabadha Soomaaliyeed ee walaasheen ah uu gaari ku dhuftay askari ka mid ah askarta magaalada Columbus oo off duty ahaa. Sida ogtidiinba, waa ogtidiin, boolisku markay qof dilaan waxay isku dayaan inay cover gareeyaan ama ay qariyaan ama dadka ay lugooyaan ama ay daaliyaan. Haddaanu Soomaalinahay, waddankan baa ku noolnahay anagoo dad Muslim ah, haddana dad madmadow ah. Waadna la socotaan dadka madowga dhibaatada waddankan ay kula jiraan. Marka waxaan u baahannahay cadaaladda sida aan ku heli lahayn.
Ninka dembiyada geystay ma ahan dembigiisii u horreysay. Shilal hore uu waxaa jiray uu involve ku ahaa, ama uu hadday noqoto 2015kii, hadday noqoto 2016kii, hadday noqoto 2020kii iyo hadday noqotoba 2021kii. Markii ay noqoto 2016kii, mar uu dembiga geystay waxaa lagu xukumay 180 cisho.
Deeqa Soona, Warbaahinta Qaranka, Columbus, Ohio.